Mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka degmada Caabudwaaq iyo maamulka degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diiwaangeliyeen 37 qof oo laga shakisan yahay cudurka coronavirus kadib markii lagu arkay calaamadihiisa. Mas-uuliyiintan oo kormeeray isbitaalka guud ee degmada ayaa sheegay labadii toddobaad oo u dambeysay inay sidoo kale saddex qof oo laga shakisan yahay calaamadaha cudurkan ay dhinteen, waxayna kala ahaayeen hal ruux oo rag ah iyo laba dumar ah. Doctor Sharmaaka Nuur Xasan oo ah dhakhtarka isbitaalka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in 13 ka mid ah dadkii lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus uu arkay.
Waxaan caddaynayaa in maanta iyo wiigii lasoo dhaafay ay 37 qofood uu ku dhacay cudurka coronaviruska, calaamadihiisina ay ku cad yihiin, isla markaasna ay u dhinteen saddex ruux, laba ay dumar tahay, nin midna uu nin raga u yahay. Cudurkan waa cudur aad beryahan ugu jiray ee degmada, isla markaasna aan calaamada u dhihin, dadkiina aan ku karantiilnay guryahooda, aan kulana aan soconno. Waxaan markaa aan message u diraynaa amba codsi aan u diraynaa wasaaradda caafimaadka tan dowlad goboleedka Galmudug inay si dhaqsa ah inooga soo gaaraan. Ma u hayna agabkii oxygenka.
Madaxa caafimaadka degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cali Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug in deg deg ah degmada lala soo gaaro agab caafimaad ee coronavirus.
Doctor Sharmaake wuxuu noo caddeeyey 13 qof oo calaamadihii oo xanuunkaas uu ka wada arkay. Waxaan kaloo la xiriirnay dadkii muxuu ahaa ii sheeg isbitaallada kale, ayaguna qaar bay noo sheegeen oo saddex qof iyo waxbay noo sheegeen. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay saddex qof oo aan uga shakinay xanuunka coronaviruska, calaamadihiisii aanu ku aragnay, laba ay dumarta yihiin, midna uu isbitaalkan ku dhintay degmada, sida uu noo sheegay dhakhtarku Doctor Sharmaake. Waxaanu codsanaynaa 37 qof sida loo sheegay baa hadda xanuunkii aan uga shakinay. Waa shaki, annagu baaris ma hayno, waxaan hadda kula soconnana ma hayno. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo heer federaalba, xanuunkii degmada aad buu ugu jiraa, waxaan ku xaqiijin karnaana ma yaalaan, gurmad in naloo sameeyo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay wacyigelin aada u ballaaran baa deegaanka ka jirtay. Dad lagu qiyaasay 200 oo qof qiyaastii baa kaamamka iyo magaalada wacyigelin ka waday. Tirakoobtana soo gaartay oo xanuunkaas calaamadihiisii ay ku dhammaystiran yihiin waxay gaaraysaa, sidii raggii iga horreeyaba sheegay, 37 ruux. Ilaa labaatameeye ka kacday xanuunka oo hebel iyo hebel iyo hebel loo wada garanayo na way joogaan. Saddex qofna inta la ogyahay waa u baxday. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro qalabka oxygenka neefta qofka loogu fujinayey iyo waxyaalihii la macluumaadka la xiriira.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.